Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018-ka in uu qabanayo doorashada boos buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacbiga oo ay baneeyeen ex xildhibaanada kala ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan Golaha Shacabka, waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaawno qabashada ergooyinka. Guddiga madaxa bannaan wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay ku soo gudbiyaan liiska ergada muddo 7 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha Agoost 2018-ka kuna eg 25-ka bisha Agoost 2018-ka. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa subaxii 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo sida loo yaqaano, waxay soconaysaa ilaa 9 saac galabnimo ay soconaysaa haddii Ilaah yira, ama 3da galabnimo, qofba sida u yaqaano, oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kuraastan inay qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 25-ka bishan oo ah Agost 2018-ka, ayna ku eg tahay 30-ka bisha Agost 2018-ka. Waxay bilaabanaysa sidoo kaleeto subaxii 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo, waxayna ku eg tahay 9-ka galabnimo ama 3 saac 3da galabnimo sida loo yaqaano, ayadana maalinta Jimcaha ah ma tirsana. Waxaa kaloo arrintaa noo xigta, waxaan ku qabanay shir ama tababar lagu baranayo habka loo sameeyo ama loo qoondeeyo ama loo diyaariyo meelaha codbixinta, goobaha codbixinta. Shirkaas waxaan ku qabanay magaalada Nairobi, waxay ahayd toddobaadkii horeeto. Waxaa kasoo qayb galeen guddiga doorashooyinka, ama ha noqdaana komishinarada, ama ha noqdaana xoghaynta guddiga, sekretariyaadka xubnahooda, ama ha noqdaana la taliyayaasha guddiga. Waxaa kaloo ka qayb galay golaha shacbiga xubno ka socday oo islamarkaasna mathalayay xisbiyo, saddex xisbi ka kala socday, xisbiga saddex xisbi oo kala duwan ay ka kala socdeen oo ka mid ahaa 19-ka xisbi ee markaas u diiwaan gashanaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ka jira intaan ka ahayn Puntland oo uu u mathilayay wasiirka constitutionka iyo federalismka. Waxaa kaloo kasoo qayb galeen AU-da oo noo fududeynaysa shirkaas, UN-ka oo ayagana nagala qayb galeen. Waxaa kaloo marka khubaradii shirkaas daadihinaysa waxay ahaayeen khubaro ka socota wadamada Afrikaanka ah, gaar ahaan waxaa la qaadanayay daraasad laga sameynaya habka ay u mareen iyo sida ay u sameeyeen habka seejooyinka ama goobaha codbixiyaha la isugu qiyaaso, habka ay u mareen, dariiqada ay u qaateen, dadka la rabay inay ka qayb galaan, sida ay noqonayso, meelaha laga qabanayo. Khubaro ka socotay wadamo Afrikaana. Weliba daraasad gaara waxaan ku sameyneynay wadamadii sideenoo kale dhibaatooyinka kusoo dhaceen, sida Congo DRC, sida Liberia. Muxuu ahay, waxaa kaloo ayadana tusaale aan ka qaadanay wadamo stable ah siday u sameeyaan, sida Tunisia. Waxaa kaloon ka qaadanay Kenya.
Waxaan kaloo ka qaadanay Nigeria, waxaan kaloo ka qaadanay Rwanda. Arrimo dowladahaas oo dhan aan isu keennay si u darseen. Waxa aan u tagnay meesha waxay ahayd inaan darasno, inaan barano habka loo sameynayo, sidee loo sameyn karaa, maxay noqonaysaa, yaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, sidee dariiqyadee loo marayaa, gobollada iyo degmooyinka sidee loo tegaa. Arrimahaasaan daraasad ku haynay oo aan baranaynay sida meelaha kale u qaateen. Laakiin waxaa dhacday in si xun loo turjumay oo si qaldan loo sheegay. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta inta aysan warka baahinin ujeedada shirka inay si fiican u fahmaan, nagala tashtaan, noo sheegaan, aan u sheegno, aan meel wax isla wada dhigno. Wadan burbursanaan rabnaa kulligeen inaan hagaajino. Haddaanaan kulligeenna gacan ku wada soconin oo hal meel aanaan ka wada soconin, isku fikrad ku socon ee midba meel u dhaqaaqo, burburkaas isuma keeni karno oo ma dhisi karno Soomaaliya.